Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo qoraalkii kasoo baxay Farmaajo ku tilmaamay mid waali ah. Haddaba barnaamijraadkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona kulan ay yeesheen midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku taageereen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kagana soo horjeesteen qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa khudbadiisa iyo nuxurkeeda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijraadkeena kusoo qaadan doonaa xaguu ku dhammaan doonaa dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble. Waa su-aal da- weyn oo ay isweydiinayaan indheergaradka iyo waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa dagaalka iminka bilowday iyo halka uu saldhigan doono. Puntland oo shaacisay liiska kuraasta ugu horeysa ee ay doorashadooda qabanayso waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeena. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid waali ah. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, ayaa ka hadlay qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay yeesheen midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee doorasho in ay dalka ka dhacdo oo hortaagan ay tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qoraalkii xalay uu soo saaray Farmaajo uu yahay mid waali ah oo aan miirqab ahayn, islamarkaana dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan uu u qaatay dayuusnimo. Caqabada doorashada hortaagan oo awal diidanaa in la bilaabo, markii la bilaabayna diiday inay socoto, waa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalkii xalay kasoo baxay intaasi ayuu dugsan yahay, waa kaas, waa diidanahay, dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Wixii uu ku dhawaaqay waa waali oo aan ku dheehayn markaasi caqli iyo mas-uuliyad, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay mar hore dadka Soomaaliyeed uga digeen in ay ka fiirsadaan cidda ay u dhiibanayaan xilka. Dulqaadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in dayuusnimo loo qaato sax maahan. Farmaajo wuxuu u qaatay caqliga dadka dayuusnimo. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan uga dignay in ay ka fiirsadaan cidda ay xilka u dhiibanayaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in hadalkii shalay uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu daba socdo kii hore oo uu dalka khatar ku geliyey, isaga oo ugu baaqay in dalka uusan khatar gelin, wixii dhacana uusan la wadaagin markaasi Farmaajo. Baarlamaan sharciyad heesta ma jiro. Farmaajo shalay ayuu ku hoojiyey ee yuusan ku hoojin Mursalow. In albaabkii furmi tagaba in lasoo oodo sax maaha, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, dalacsiintii madaxweyne Farmaajo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna si cad u sheegay in sargaal aan lagu amri karin in wixii doono uu iska samaysto. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno xaguu ku dhammaan doonaa dagaalka cusub ee ka dhex qarxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mowjad labaad oo siyaasadeed ayaa ka bilaabatay Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay mid soo hagaagaysa, kadib markii uu dib usoo labakacliyey khilaafkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala dhexeeyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa xalay ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey.
In uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu igmaday 1dii bishii May ee sanadkan 2021, wuxuuna ku baaqay shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, taa oo sida muuqata dhaawici doonta doorashada markii horeba uu gaabiska ama muranka hareeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maanta u jawaabay, wuxuuna qoraalka Farmaajo ku qeexay mid markaasi si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada xasaasi u ah. Khilaafkoodan ayaa la fahamsan yahay in uu ka dhashay sida guddiga xalinta khilaafaadka uu bartamihii bishan kaga falceliyey khilaafka hareeye kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 67 oo bishii Nofembar uu kusoo baxay taliyaha markaasi ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Guddiga xalinta ayaa 15kii Disembar war-saxaafadeed ku sheegay in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasoo aysan dadku ku qancin, ra-iisul wasaaruhuna uu ganafka ku dhuftay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka biyo diiday qaabka ay guddiga u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaasi ayaa 18kii bishan waxa uu xilka ka qaaday toddoba ka mid ah xubnaha guddigaasi, iyadoo xilka qaadistoodana uu ku sababeeyey in ay lumiyeen madax banaanidii guddinimo ayna ku milmeen siyaasadda, isagoona war-saxaafadeed kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa xubnahaasi. War qoraal ah oo saqdii dhexe ee xalay kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay baa warka lagu yidhi wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Haddaba sidee khilaafkan u saameyn karaa hanaanka geedi socodka ee doorashada? Maxamed Cabdi Cumar oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho ayaa qaba in khilaafka ka dhashay isbeddelka lagu sameeyey xubnaha ka midka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal ee caqabad ku noqon doonto doorashadii la filayay in dalka ka qabsoonto. In riixriixu uu sii badan doonaa, dhibaatadana waxay u muuqataa in maalin walba albaab cusub oo mushkiladiisa wata in lasii furayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Cumar. Waxaa kale uu yidhi waxay muuqataa in arrintan ay dib u dhac kale ku keeni doonto doorashada. Guddiga markii la sameynayey maysan soo sameynin kooxo qaab siyaasadeed la isla fahamsan yahay heshiis ku ah, maxaa yeelay inta badan guddigu hal dhinac ayuu ka yimid oo aragti hal dhinac ayaa jirtay. Faragelinna mar walba in ay jirto waa la iska dareemayey, waana la arkayey. Mar walba oo carqalad ay timaado, mar walba oo faragelin lagu sameeyo amar, mar walba madax banaanida ay madax banaan yihiin ay yartahay oo saameyn markaasi xagga siyaasadda ah ay jirto, waa mar walba oo wax fashilmaan oo la isqabqabsado dibna ay u dhacdo. Maxamed Cabdi ayaa muujiyey in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in uu wax ka qabto amaba uu xal u helo tabashada midooda musharaxiinta, haddana aanu xal markaasi ka xalin karin dhinaca Villa Soomaaliya. Nimanka mucaaradka ah waxyaabo badan ayay tabanayaan, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay ra-iisul wasaaruhu gacantiisa kuma jirto. Wuxuu ku xalin lahaa barnaamijka ay tabanayaan. Haddiiba uu ka ballan qaado tabashadooda inuu xalin doono, way ku adkaanaysaa in uu fuliyo waxyaabaha ay mucaaradku doonayaan, maxaa yeelay wax ra-iisul wasaaraha keligiis gacanta ugu jiro maaha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi oo BBC da la hadlay. Doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu liidatay ee dalka laga qabto marka aad eegto sida ay foosha ugu dheeraatay iyo sida aan daacadda looga ahayn in laga fooliyo. Dadka odorosa siyaasadda dalka waxay ka digayaan in khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee dalka ugu sareeya ay dalka dib ugu celin karto wakhtigii adkaa ee sida adag looga soo gudbay, maadaama ay fahamsan yihiin faragelinta joogtada ah ee ka imaaneysa xafiiska madaxweynaha. Waxay sidoo kale u badan tahay in dagaalka markan uu ku dhammaado in Farmaajo ama Rooble uu midkood baxo oo aanu dhici doonin heshiis dambe. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaan eegno, Puntland ayaa shaacisay liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashadoodu qabanayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa goor dhaweed shaaciyey 10 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka, kadib markii uu kal hore uu maamulku sheegay in uu diyaar u yahay qabashada doorashada. Guddiga ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku soo bandhigeen liiska kuraastaasi, Kuwaasi oo kale ah Hoob 196, Hoob 166, Hoob 128, Hoob 200, Hoob 235, Hoob 223, Hoob 249, Hoob 232, Hoob 94 iyo Hoob 144. 10-ka kursi ee uu shaaciyey guddiga doorashada Puntland ayaa waxay ka mid yihiin 37 kursi oo ku aastaysan deegaanka maamulkaasi. Sidoo kale waxay bilow u yihiin doorashada golaha shacabka ee Puntland. Shaacintan ayaa imaaneysa saacado un kadib markii ay madaxtooyada Puntland ay sheegtay in ay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka oo uu gundhig u yahay heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020. Guddiga ma shaacin xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada kuraastan, marka laga yimaado in 10-kan kursi ay yihiin kuwa u horeeya ee uu qabanayo doorashadooda. Doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota xilli ay ku gadaaman yihiin madmadow badan, iyadoo midooda musharaxiinta ay qaadaceen islamarkaana ay dalbadeen in la hakiyo ilaa inta dib u siixid lagu sameynayo qaladaadka ka jira. Guud ahaana daawadayaal, waa inagiinta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo uu barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.